Casharkan waxaynu ku eegaynaa sida variableska loo record gareeyo, taasoo very important u ah data analysiskaaga efficiencygeeda. Transform baynu tegaynaa. Halkaa waxaad ku aragtaa record into the same variable. Waxaa kasii hooseeya record into different variable iyo automatic record. Saddexdu waa isku mid, laakiin waxbay ku kala duwan yihiin. Markaan leenahay record into same variable, waxa weeye variableskeenii halkan inoo yaalay ayaynu record garaynaynaa, ku dul bedelaynaa kii halkan inoo yaalay. Tusaale ahaan aan ku siiyo, waxaan rabaa noda iyo yesta inaynu record garayno oo aynu u record garayno zero iyo one. Another record into the same variable. Halkay ku taallo girlfriend or boyfriend halkay ku taallo waan yaa ku darsaday. Halkan waxaad ka dooranaysaa old valueskii waxay ahayn iyo new valueski waxay yihiin. Halkan waxaan leenahay halkii yes ahayd zero ku bedel, kadibna add banana. Halkii no ahaydna one ku bedel, kadibna add banana. Okay, continue baan leenahay. Continue markaan helo, okay aan nahno daawo. Wuxuu kuu sheegayaa outputku in codeka la execute gareeyo, yes zero lagu bedelay, nona one. Waad ka xidhaysaa kaa. Girlfriend or boyfriendkeeniibuu wuu ku dul bedelay valueskoodii. Markaynu halkan leenahay record into same variable, same variable waxaan ka jeedaa mid cusub ha sameynayn, isla kii ku dul bedel baynu ka jeednaa. Okay, oo markaynu one nidhi no, zero nidhi yes, bedel aynu saa u record garaynay. Hadhow waa easy oo halkii variable viewgeena intaynu tagnaynu valueskii soo label garayn karnaa. Sidoo kale values aan tago, zero waa yes, one waa no. Tani casharkeena way ka baxsantay, waan ku tusiyin. Marka waa kan boyfriendkii, girlfriendkii, zerogina yes, onekiina no. Saad arkayso, waxaa iyaduna jirtaa record into different variables. Tani waxay tii hore kaga duwan tahay, halkii ta hore ay ku dul bedelaysay variablekeenii, markaynu nahno into different variables, waxay inoo geynaysaa column cusub bay inoo geynaysaa, iyadoo kiisii hore keenii horena aan laynaga taaban. Aan ku noqdo bal waxa ay importantka u tahay baan ku tusayaa record. Tusaale ahaan, record into different variables aan idhaahdo, bal ageka respondentkan doonayaa inaan record gareeyo. Kaa hore ku jira meeshaan ka saaro. Ageka respondentka, ageka waxaan u bedelayaa age categories. Halkan aan label u samaysto age interval, change baan leeyahay. Halkaa uu ii confirm gareeyay inuu ku bedelay. Markaan all and new valueskaygii aan tago, ilan age interval baan doonaya inaan samaystay, halkan aan ka bilaabaya, range baan odhanayaa. Agekaygii waa adiga arka, kaasi waa 31, kaasi waa 30, kaasi waa 19. Kaasi haddaan socdo iminka frequency-gooda qura raadi, way uga hawl badanaysaa. 18 baa ugu yar, 47 ugu weyn. Halkan waxaan odhanayaa from 18 to 22 waxaad iigu beddeshaa one. Waxaan leeyahay 23 ilaa 27 waxaad iigu beddeshaa two. Waxaan leeyahay 28 ilaa 33 waxaad iigu beddeshaa three. Waxaan leeyahay 38 ilaa 43 waxaad iigu beddeshaa four. Sorry, halkaa bedelo, 34 bay ka bilaabaysaa. Halkaas waxay ku joogtay, halkan waa ilaa 32. Kaa horetaan bedelo, Laakiin shan shan baan doonaya inaan udhexaysiiyo. Change baan leeyahay. Kan 28 dee, 28 maya, halkan 28 ilaa 32. Halkan waxaan ku bedelayaa 33 ilaa 38, 33 ilaa 37 dhe. Halkan change. Halkan dhe 38 ilaa 42. Waxaan rabaa inuu 5 inoogu bedelo. Halkan waxaan rabaa 43 ilaa 47, dadka da'dooda u dhexayso, inuu 6 inoogu bedelo. Continue baan leeyahay. Continue markaan dhahdo, okay baan odhanayaa. Wuu ii soo produce gareeyey. Bal halkan eeg, data viewga iyo halkan age categories baa ayaa ku samaysmay. Age categories ayaa ku samaysmay. Markay age categories igu samaysteen, iminka categories intervalkii waan samaysan karaa. Value-gaan tago, halkaad one ku aragto waxaad igu beddeshaa 18 ilaa 22 years old. Two halkaad ku aragto waxaad igu beddeshaa 23 ilaa 27 years old. Halkaad six ku aragto waxaad iigu beddeshaa 43 ilaa 47 years old. Okay baan leeyahay. Markaan data viewgaygii tago, eeg, waxaa ii samaysmay age categories baa ii samaysmay, oo da'dii halkan waxay ii noqotay categories. Iminka haddaan is dhahdo frequency analyze garee, bal hadda eeg, markii hore siday noqon lahayd baan ku tusayaa. Markii hore siday noqon lahayd, exta age kaygii noqon lahaa, eeg, wuxuu noqon lahaa tableka intaa la eg buu noqon lahaa, 18, 19, waxaan. Okay, saasuu chartkaygi noqon lahaa. Bal iminka suu noqonayo daawo. Kan dambaa samaystay markaan ku eego, kaa hore iga saar, kan dambe fiiri. Analysiska iyo statisticska taqaanay buu noqdaa. 18 ilaa 22 years old waa six cases baa dhacay, waa 18.2%. Waad aragtaa muhiimadda ay leedahay. Waxaas maxaa inoo suuro geliyey? Recordingkaa inoo suuro geliyey. Marka transform record into different variable macnaheedu waxa weeye waa kii hore iga bedelina, ku labaad ii tag, meel kale cusub igu samee. Automatic record baa jirta oo isagu halkan inagoo ka gelgelinay valueska aynu odhan karno spaces noo determine garee. Tusaale ahaan, every other day iyo daily bay dadku inoogu jawaabeen visit frequency-gooda. Taasaan ku samayn karnaa automatic record. Oo automatic record markaynu tagno halkan, eeg, how often respondents go online. Kaa markaa tiri waxaad tidhahdaa visit frequency recorded baa inoo dhig. Markaas sidaa tidhahdo, okay baad leedahay. Eeg, sidaa inoo record gareeyey. Wabale one iyo two, two iyo one buu inoogu record gareeyey si automatic. Inagu inagaan wax values aynaan gelin ayuu inoo record gareeyey.